Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo maanta socdaal ku yimiday magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, waxaana duleedka magaalada Gabiley kaga hortegay maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, mas-uuliyiinta nabadgelyada heer gobol ee Gabiley. Sidoo kale waxa uu Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar uu kormeer ku soo maray dugsiyada uu ka socday imtixaanka shahaadiga ee Somaliland, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, waxaana mas-uuliyiinta hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaa nagu soo booqday Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo runtii dhowaan waddanka yimid, kana bilaabay Gabiley socodkiisii ugu horreeyey. Gabiley oo ah de magaaladii goor walba, mar kasta oo uu yimaado ka bilaaba Gabiley.
Goor walba, goor
Brofesore, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolka.
Tahay 31-kii bishii shanaad 2016-ka, waxaan degmada Gabiley kusoo dhaweynaynaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah dadka Somaliland, haldoorka Somaliland, ahna nin u dhashay deegaanka Gabiley. Waxaan leenahay, professor, kusoo dhawow deegaankaagii, degmadaadii iyo gobolkaagii oo maanta adiga oo barwaaqo ah aad kusoo dhawaanayso. Ana Ilaahay nasiibkaaga kusoo hagaajiyey ardaydii dugsiyada faslada sideedaad iyo afraad oo ku jira maanta imtixaankii shahaadiga ahaa, taasi ood maanta kormeer uu kusoo maray professorku, anaad si fiican ugala qayb qaadatay.
Raxiim. Awalan waxaan salaamayaa saxaafadda, mas-uuliyiinta gobolka, sab ku-xigeenka.
Waa cilmi.
Halkan saaka waxaan ku soo dhaweynay Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo isaguna u yimid halkan booqasho, isagoo soo booqday iskuulkii Qalax oo halkii u horreysay wlad laga qoraya. Waxa uu dhiiri gelinayay ardayda imtixaanaadka ku jirta ee eidharka. Imtixaanaadku wuxuu ka socday laba meelood buu ka socday, wuxuu ka socday Qalax iyo New Gabiley. Markaa Qalax waxaa ku geliyay eidharka. Aad baan ugu mahadnaqaynaa professorka oo runtii dhiirigeliyey dhalinyartii ama ardaydii. Waxaan ku soo dhaweynay gobolka oo aqoon-yahan gobolka u dhashay. Ma aha markii u horreysay ee uu halkan yimiday, laakiin mar walba uu ka yimaado dibadda waa halka ugu horreysa uu cagta soo dhigo. Waa halkii uu ku dhashay, waa halkii xundhurtiisu ku aasnayd, waa halkii aqoonta looga bilaabay ama awladaba looga bilaabay. Marka alxamdulilah, annaguna annagoo madaxda gobolka ayaan ku soo dhaweynaynaa. Waxaanuna aad ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan uu ardayda ula kulmay, u dhiirigeliyey, uuna ugu dardaarmay in waxa weeyaan ay hiigsadaan meelo sarsare. Waayo waxa isaga sharaf u ahayd halkan markii uu ulada ka bilaabay iyo halka uu maanta ama heerka uu taagan yahay. Jaamacadihii Maraykanku wax ka dhigaa, da' la mid ah oo heerkoogana iyo kuwo ka waaweyn, kuwa PhD-ga ku faana ayuu macallin u yahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay oo ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, waxaana uu yidhi:
Halkii lagu ababay waatan. Marka aniga sharaf weyn bay ii tahay in halkan madaxda degmadu ay na keenaan oo muddo 50 sannadood in ku dhow aanan arag magaalada. Waan imid, laakiin de iskuulkan Qalax la odhan jiray maan iman 50 sannadood in ku dhow. Marka aniga waxay ii tahay sharaf weyn, dee wadnahayga iyo maskaxdeedana way dhaqaajinaysaa. Haddii aan quwad weyn leeyahay, dee intaan sidaa wax walba gacanta u mariyo ayay daarahani wax kale noqon lahayn oo geedi wax kale noqon lahayn oo dhulku wax kale noqon lahaa. Laakiin dee mucjisada caynkaasa Ilaahay u bahaya. Laakiin dee wixii la qaban karo waan qabanaynaa. Anagu inaan ka qayb galo horumarka Gabiley ayaa iga go'an intay caafimaadkayga ka hadhay iyo noloshayda. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihin madaxda gobolka ee nagu soo dhaweeyey halkan. Dhallinyaradana waxaan u rajaynaynaa imtixaanka ay galayaan inay aad ugu faa'iisaan. Gabiley wax walba way ka suuroobi karaan. Haddaanan halkan ka dhalan oo aanan ka bilaabin oonan ducadeeda iyo dadkiina ilaalinaya aanay jirin, dee maanta halkan mabaa noolaadeen, iska daa anigoo meel kale gaadho. Marka wax walbay ka suurtoobi.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Gabiley.